Shirka waxba lagama filan karo leanna maba la shirayaba hadda. Xataa xisbiyadii diiwaan gashnaa, Ismaaciilow, 36 bay gaadhayeen. In yar oo la dhihi karaa barbaarta gaashaaman ayaa laga soo reebay.
Aqoonyahankii inuu xalka u arkay in inta las dagaalo lagu kala baxo oo qolo dalka u taliso, fikirkaasi maxaa sababay in heerkaas?
Rag badan oo de siyaasiyiin oo dalkan saameyn ku leh oo laga tegi karin, waayo dowladdan hadda lasoo dhisay ilaa Carta waa isku mid oo madaxweynuhu lacag buu ku imaaday. Saamileyda oo dabcan siyaasadda dalka wax ka gooya oo la-aantood ay wax socon karin, xataa in wax la xoreeyo inay joogaan baa sax ahayd, laakiin in caalamka lagu qanciyo waa la imaaday ayun baa hadda socoto. Saas oo tahayna de madaxweyne waa astaan qaran, waan ixtiraameynaa, laakiin wixii saxda ma socdaan.
Anigu maana Soomaaliya, siyaasaddii Soomaaliya maanta shir ayaa qabsoomay magaalada Muqdisho ka socda iminka, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu fideeyey dadka talada siyaasadda ama dalka taladiisa leh ama lagala tashanaya. Shir wada tashi ayuu ahaa, waxaana gebi ahaanba maqan inta ugu badan dadkii xulka ahaa ee mucaaradka, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Maxaa laga filan karaa shirkaasi?
Shirka waxba lagama filan karo leanna maba la shirayaba hadda. Xataa xisbiyadii diiwaan gashnaa, Ismaaciilow, 36 bay gaadhayeen. In yar oo la dhihi karaa barbaarta gaashaaman ayaa laga soo reebay. Xisbiye gooni oo madaxweynaha la jiro ayaa laga soo reebay. Xisbiyadii macquulka ahaa oo ku jiro neutral ahaan leed, xataa intiis rajisgareysay iska dhaaf kuwa kale oo aan dhehaynay midnimaha loo socdo lama keenin. Marka taas nafteeda waxay noqonaysaa marka in xisbi madaxweynuhu inuu isagu watay iyo inuu mataqaanaa laga dhigay manxiis xisbi in laga dhigo. Macnaheedu markaan saas leeyahay, waxaan dadka ugu dhow oo dowladdu waxaan u difaaci jirnay, macnaheedu ma inaan la jirno, waxaan u difaaci jirnay midnimada iyo, laakiin markaad aragto Soomaaliya oo sii kala tegaysa oo waxaan hadda Puntland ay ku dhawaaqaysa iyo markaad aragto Soomaaliya oo sii kala socoto oo laga yaababa dadka qaar, hadda nin saaxiibkay Professor Xasan uu dhahayay waa in wadada keliya oo Soomaaliya ku badbaadi karta waa in la dagaalamaa halka ay shacab ay soo gaadho. Xaqiiqada inaad sheegto qasbantay. Marka shirkan markaan usoo noqdo anoo ku bees garanayo siday wax yihiin oo wixii aan xereynaynay waxbaa la xoreynay aan islahayn iyo arrimihiina la iska siyaasadeeyey, waxaan qabaa in laga dhigo at least ugu yaraan xataa xisbiyadii 36dii la helo. 36dii xisbiyo isrejisgareeyey maysan wada imaanin, dhowr keliya imaaday. Midda kale waxaa jirto rag badan oo de siyaasiyiin oo dalkan saameyn ku leh oo laga tegi karin, waayo dowladdan hadda lasoo dhisay ilaa Carta waa isku mid oo madaxweynuhu lacag buu ku imaaday, baarlamaanku lacag buu ku imaaday. Marka sidii Cartaan weli maraynaa oo ahayd waxaan doonaynaa cadaalad, xal baan doonaynaa ee cadaalad maadaama ay saas tahay, dadka saamileyda oo dabcan siyaasadda dalka wax ka gooya oo la-aantood ay wax socon karin, xataa in wax la xoreeyo inay joogaan baa sax ahayd, laakiin in caalamka lagu qanciyo waa la imaaday ayun baa hadda socoto. Saas oo tahayna de madaxweyne waa astaan qaran, waan ixtiraameynaa, laakiin wixii saxda ma socdaan.
Aqoonyahankii inuu xalka u arkay in inta las dagaalo lagu kala baxo oo qolo dalka u taliso, fikirkaasi maxaa sababay in heerkaas la isla gaaro?
Anu shakhsi ahaan halkaa ma gaarayo, xabad ma gaarayo, laakiin wax Professor Xasan iyo rag badan baa la qaba oo arrintaa taageeray. Waxa keenay waa sababta aan madaxweyne aan idhida waxaa ka badan caqli ma ahan, caqli ma ahan, wax lagula sii joogi karo ma ahan oo lagu ilaalin karo. Aniga xisbiga ma ahan, xisbiga madaxweyne weligay ma gelin, laakiin maadaama Ethiopia lala dagaalamay, maadaama Shabaab lala dagaalamay jira, in uu yiraahdo Xasan saas ama rag kale ay yiraahdaan Soomaaliya waa lagu kala tagayaa, amaba ay madasha samata bixinta ay yiraahdaan Soomaaliya waxay ku socotaa in gobol gobolkii ma la sideynayo, wax waa quusta taala iyo brankiga dadka loo dhigayo, waxbaa la xoreynaya oo iska noqotay program lagula sugo doorashada, iyo ayadii oo dalkii uu ku socdo in ay kala go'aan. Leanna Puntland waxay ku dhawaaqday waxyaalo khatar ah, lacag baan samaysanayna, ID baan samaysanayna, annagoo og. Marka Ethiopia la taliyo Ethiopia Abiy wuxuu afkiisa ka jiray maamullo ayaa waxay nagu yidhaahdeen waxaan ku biiraynaa halkaa, annagoo og. Madaxweynuhu waa nin siyaasadda, waa nin aqoon leh, isagoo taa garanaya inuu sii daaya ma ahayn, inuu jaanis siiyo in dalka kala go'o. Markaas markaad aragto dowladdii oo dee cunaqabataa ku saarayso oo kaa jartay lacagtii, dhaqaalihii, wax walba kaa jartay, inaad adoo u tegi kara oo garow ka degi kara dad dib uga dhacdo, macnaheedu waxaa dalka kala go'ay. Marka waxay ku saleeyeen, anigu dagaal ma taageerayo lacag yani, laakiin waxay ku saleeyeen Soomaaliya inay badbaado u baahan tahay. Dadkaa dhahayo dowladda iyo Shabaab iyo waxaan dhanba ha laga takhaluso, dadka dhahayo ciil baa ka keenay khatarta jirto.
Fariinta ugu dambeyso dalka, muddo xileedka madaxda dalka iminka talada dalka haya ee madaxweynaha yiraahda dowladda federaalka waxaa u dhiman in ka yar 11 bil.
Halka muxuu noqon karaa haddii sidaan lagu socdo?
Wallaahi madaxweynaha waxa u habboon horta waa nin xisbigiisa ilaashado. Dadka xisbigiisa gala wuu ilaashadaa, laakiin lagama kama daba shaqeeyo. Hadduu ka daba shaqeyn lahaa, waxaan maxay u dhaceen, waxaan u dhacay, dhibkuma imaadeen. Marka saas darteed waxaa fiican inuu legacy ka tago. Waa nin weyn oo da'a, dalkanna waa dalkaagii. Markaad berri ka tagto, si kastood u diyaarsato ood tiraahdo anaa soo baxayo, waxaa laga yaabaa in berri aad waayidid. Waxaa fiican inuu legacy fiican ka tago oo doorashada la isku hadlayn karo, oo dabcan aysan noqonin shaar qofka uu tashay, qanciyo dadkan isaga la tartamayo u taagan oo Soomaali dhan wada aragto. Waddo walba oo ugu tagi karo Puntland ugu tago, qofkii doonaa soo baxo, waayo dalkan aan leeyahay. Markaan saa leeyahay Soomaali, waxaan ku saleynayaa, waxaad wada ogtihiin in dagaalkii saddexaad laga baqayo, dalal qaar la qaadan doono oo sharci qabanaya aysan jirin. Waqtiga noocaas oo kale ay jirta, annagu waxaan u baahanay midnimo, Ismaaciilow. Maadaama aan midnimo u baahanay oo Trump oo uu leeyahay Canada iyo Banamaan qaadanaya, in madaxweynuhu inuu jaanis siiyo Ethiopia iyo dal kale inuu dalkanaga qaato jaanis la siiyo ma aha. Saas darteed waxaa qasaba inuu la fariisto, Nairobi ugu tago, halka ugu yeero, la wada hadlo, Somali to Somali compromise la sameeyo. Waxay ka doodayaan waa wax yar, wax yar macquula, guddigoo kale wax yar macquula, in xoogaa dhexdhexaad ay noqoto ayaa ila qumaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.